Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Umu Ruweyda oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaan qisada Umu Ruweyda u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego ama idinka codsado inaa muuqaalka share dhahdaan. Sidoo kalena waa arkay qisadii inta dhadhansateen oo macaansateen aa like-tiba ilowdeen inaa faraha ka shaqaysiisiin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalka like-ta laga iloobin. Sidoo kalena subscribe-keena hadda inuu socdaa moodaa, inaad asxaabtaada iigu gudbisid oo share ii dhahdid, si dad badan ay noogu soo biiraan, si walaalo badan, wiilal iyo gabdho isugu jira, ay noogu soo biiraan oo channelkan sheekooyinka adduunka, caalamka, Soomaalida meel walba ka dhaco ay dhankoodana jikadooda uga shitaan. Marka ayaan la hilmaamin. Midda kale, waxaan idinka codsanayaa oo si min qalbiga idinkaga codsanayaa inaad iisoo booqataan gabadhan abaaye ah ay ugu qoran tahay Nafiso Muxudiin. Waxaan idinka codsanayaa, 300 oo subscribe ay haysataa, waana ay dadaaleysaa. Marka waxaan si min qalbiga idinkaga codsanaa, wax yar oo aad inta u tagtid subscribe usoo saartid, waxba kaama dhibeyso. Min fadlan abaayo, 1000 waxaan idinka rajeynaa muuqaalkan gudihiisa inaa iigu soo gaarsiisiin oo aad tustiin awoodda iyo baalasha aan ku duulno inaysan mid sahlan ahayn. Qaybta commentiga ayaan pin ku qaba doonaa, halkaas linkiga ka raac. Min fadlan abaayo, aboowe, subscribe abaayo usoo saara, waxba kaama dhibayso, lacag ma ahan. Anigaba waa kanaa, waa kuu soo gudbiyey. Marka waxaan idinka codsanaa, marka sida aad iigu sharaftaan markaan qof idinkugu soo gudbiyo, inaad iigu sharaftaan, si aanan usoo dhihin naayaadahe wiilasha markaa idiin diro waa u duushiine, baala ayaan idinka soo rifine. Aadaan idin jeclaa wallaahi. Orda abaayo subscribe usoo saara, sheekadana usoo laabo, hal mar dhag ugu soo sii, team Ayaan Goobdoon ugu soo qor. Ilaahay subxaana watacaalana sidaad ii sharaftay, walaashay gacaliso ama walaalkay, sidaad ii sharaftay Ilaahay subxaana watacaala ha kuu sharfo adduun iyo aakhiro. Sidaad ii qiimaysay Allaha kuu qiimeeyo. Waan ogahay qiimo aad ii haysid aan qof inta kuu diro u tagtid aad subscribe usoo saartaa oo waqtigaaga aa gelisaa. Jasaakillaah kheyr abaayo. Walaalkay aboowe, adigana jasaakallah kheyr. Ilaahay sida aad ii jeclaateen ha idiin jeclaado. Yallahee meesha ha lagu duulo, hala soo tuso awoodda team Ayaan Goobdoon. Haddii aan u gudagalo qisadii Umu Ruweyda oo noo maraysay qeybteedii saddexaad, waxay qeybtii labaad kusoo gabagabaysmatay markii Umu Ruweyda ay xaajigeedii ku tiri, "Waxaan rabaa in aan kula hadlo," ee uu yiri, "Waa idhibtay oo waa ku dhibsaday oo hadalkaagiyaa batay," ee uu yiri, "Waa ku dhibsadeenayaa, haddii aad sidaan aan ahay igu qanacsan tahayna, gurigan waa joogi kartaa, labadaada lugood hoostooda ka soco. Haddii aad igu qanacsanayna, get outside, albaabka waa uu furan yahay." Waxay tiri inta kalarka ku dhegay oo kilkilay oo waxay tiri baroortay, aan waxaan ku iriyay tiri, "Man markaad noloshaydii oo dhan aada dhaawacday, ma markaad guri igu soo aruurisay, ma markaan isku kaa soo koobay?" Laakiin qaybta inay lacag siiday ah ma aysan ku abaal sheegan isaga hortiisa. Laakiin waxay tiri, "Markaad noloshaydii baabi'isay, adiga walaal iyo saaxiib iyo wax walba aan kaa dhigtay, miyaad sidaan iigu jawaabtay?" Kabacdina intay garaacday, garaacday, garaacday ee halmar istaagga ka dhacday, waa ay suuxday. Waxay ku soo baraarugtay asagii oo biyo ku shushubaayo oo biyo ku bilbilaayo. Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Umu Ruweyda ama xabiibtii, aadaad iiga naxide, qawaftiini, aadaad iiga naxide, waa aan murugooday, waa aan kuu qaracmay, waa ku baryayaa, mar dambe saas ha iiga nixinin. Waa ku jeclahay, sidaad ii jeceshaan ku jeclahay, kuu jeclahay, laakiin please and please isku day inaad i dareentid, inaad i fahantid.
Waxaan mashquul u ahay waa shaqo, waa risiqiina sidaan ku keeni lahaa, ee kuma necbi kumana necbaa kari, xaaskaygiyaa tahay. Qalbiguu u dejiyey. Laakiin waxay tiri qalbi madoobaaday, mugdi noqday, qalbi aaminaadii ka dhammaatay, qalbi jacaylkii laga titiray ayaa aniga igu yaallo. Inta hadalladiisa afkaas ay ka soo baxayaan waa uun iska dhagaysanayay, laakiin ficlan waxaan dareemay in weli ninkani ay naxariis iigu jirto, jacayl uu iigu jiro. Midoo kalena sidoo kalena waxaan aaminsanahay oo fahansanahay farqiga u dhaxeeya ninka yacni jacaylkiisa dhabta ah iyo inuu qof kale caashaqay uu ka helay, yacni farqiga u dhaxeeyo ka helitaanka iyo jacaylka. Adigu kabacdi waa uu isasabay ilaa uu isku dayay in aan ka qancay, laakiin waxaan ugu dhoola caddeeyey in aan ka qancay, in aan aaminay, laakiin aaminaad meesha ma taalo, qanaacana meesha ma taalo. Waxaan ku idhi okay xabiibi, war eeyow iga aamus, wiilal iyo gabdhaan u sheekeeyaha ah, saqdhaxow qayliyaa asaguna, war aamus. Kabacdi waxay tiri mar allaale iyo markii uu iga tegay, uu imacsalaameeyey, uu shaqadii sii aaday, ayaan baroortay. Waxaan iriyay tiri, talow ma waxaa dembi gashay maalinkii aad ninkan aad tiri lacagta deynta ayaan kaa bixinayaa? Show raggu waaba la dhaawacayba haddii wax walba loo qabto. Ma maalinkaasaan dembi galay? Aaway geesinimadeydii, aaway quruxdaydii, aaway dhaldhalaalkaygii, aaway gabadhii shalay uu ku soo doortay inay tahay gabar geesiyad ah, labadeeda lugood ku taagan? Waxay tiri waxaan maqli jiray maahmaa ah, dibiga cad maalinkii la cunay aya anigana la i cunay. Waxay tiri maalinkii uu shaqadayda ii diiday ee aan iri xaadir xabiibi, maalinkii uu yiri guriga iigu ekaaw ee aan iri xaadir xabiibi, maalinkii uu qof walba oo aan saaxiib iyo asxaab la aha uu iga reebay ee aan asaga iraadadiisa wax walba ku yeelay, maalinkaas ayaan istoogtay. Ninka kula nool ama sawjkaaga ah ileen wax walba aqbalay oo ajiibay lama dhaho. Markuu guri igu soo koobay ee ilmihii aan u dhalay iyo gurigii aanan ka badnayn, miyuu noqday qof bannaanka uun ku wareego? Haddii ninkaygu uu i jecel yahay, muxuu iila joogi la'yahay? Muxuu ii gara la'yahay? Muxuu u fahmi la'yahay jacaylka aan u qabo? Halkee ayuu dhaqaalaha ku bixiyaa? Halkee ayuu habeenkii ku soo daahaa? Halkee ayuu ku mashquulsan yahay? Akiid fii shay ayaa jiro. Laasim ay tiri, laasim waa in shaygaas aan ogaadaa. Akiid ninkayga naa kaluu jecel yahay miyaa? Wuu iqiyaanay miyaa? Haddana aniga unbaa naftayda qanciyo. Waxaan ilaahay tiri laa laa, mustaxiil ninkayga inuu iqiyaamo oo naa kale ay noloshiisa ku jirto, mustaxiil. Haddana waxaan isiraahay tiri, haddii naa kale aysan noloshiisa ku jirin, waay uu waqti kuula qaada la'yahay, bannaan kuu gey la'yahay, guriga kuula joogi la'yahay, jacaylka aad u qabtidna uu u dareemi la'yahay? Waay uu xataa ubadkii aad u dhashay u iloobay? Waay uu usii maqan yahay, uu guriga keliya inuu ka qubaysto ama uu ka cunteeyo u imaadaa? Kabacdi waxaan eriyay tiri, weli waxaa tahay gabadhii quruxda badneed, weli waxaa tahay gabadhii geesiyadda aheyd, laakiin adiga ayaa halkan isdhigay, adiga ayaa dhabarka iska toogtay, adiga ayaa noloshaadii iloobay. Waxaad ogsoonaataa sharaftii adigu aad iska qaaday unbuu ninkani kaa qaaday. Haddii aad ahaan lahayd gabar wax kasta oo aysan ku qanacsanayn diido, maanta waxaan kuguma dhaceen. Intaas hadal ah markii aan dhahayo, indhahayga ilmadu aad ayay uga soo buuxsantaa. Kabacdi waxaan idhi akiid waxbaa jiree, waa inaad waxaas fashilisid. Waxaan aadayay tiri qol guriga meel ka baxsan ku yaala oo maktab ama xafiis u ahaa oo inta badan xirnaa. Qolkii ayaan tegay.
Markii waxay tiri qolkii aan tegay ayaan waxaan is iriyay tiri, qolkan inta badan ayuu waqti ku qaataa, marka waa inaad qolkaas geshid, waxaa laga yaabaa lacalla inaad shay un aad ninkaagan uu qolkaas ku qabaysto ama hadduu naag jecel yahay ama shay un inaad ka aragtide, bal qolka gal. Waxay tiri qolkii dhinaciisiyaan aaday. Markaan qolkii dhinaciisii aaday ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan wax ka waaye. Ilaa markii dambena qolku wuxuu leeyahay tiri meel waxyaabaha qaaska ah lagu xareysto oo jaranjar dhinaceed, yacni jaranjar ah ku taalo, jaranjartaasaa kasii degee, waa meel qofku uu waxyaabaha muhiimka uu ku xirto. Anigana waxay tiri qolkan ma galo oo maba ihiba gabadha gasho, asagana wuu ogyahay nadaafadda gabadha u nadiifisaa, usoo nadiifiso guriga noo soo gasho, nadaafadda noo qabato, ilaa anigu maba galay tiri, asaga unbaa galo. Dan waxaan aaday tiri naaxiyadii ee jaranjarta iga jirtay, meelaha uu wax ku keedsanayo oo aan ogaa. Anigu qolkan markii aan anigii asagu jacaylka inta iigu imaa, inta iila joog, markuu wax kombyuutar ku saxanayo iyo markuu mashquulsan yahay inta ila fadhi aan ku arko, waagii la idhihi jiray aaba qolkan iigu dambeeyday tiri Umurweyda. Alcumuum waxay tiri dhankii jaranjarta markaan aaday oo meeshii ayaduna qol yar camal ahoo wax lagu xaraysta ah ayaan maagay inaan furo, laakiin macal asaf waa uu xiran yahay. Ilaa markii dambena waxaan raadiyey oo gurigayga ka dhex raadiyey shay walba oo meeshaan ii furi kara ama qolkan yar ii furi karo si aan waxa ku jiro bal aan u ogaado. Kabacdi waxaan soo qaatayay tiri wax walbo, ama qaado ha noqoto, ama midi ha noqoto, ama fargeeto ha noqoto, ama buris ha noqdo, shay walbo ii furi karo. Ilaa markii dambena waxaa ii furmay bartii aan isdhahayay amay halkan wax ugu jiraan. Kabacdi markii ay ii furmatay waxaa isla markiiba iga soo horbaxay sawiro malaayiin ah oo aadba tiran karin. Waxay tiri sawirada waxaa kula jirta gabar. Aadaan u naxay, qalbigaa i gilgilmay, wadnahaa i garaacmay. Waxaan is iriyay tiri, talow ma qof ay caadi isku yaqaaniin oo sawiradan ay isla galeenaa? Haddana sawirada markaan sii fiiriyey waa sawiro qof qaas ah lala galay. Sawirba sawirka kalaan sii fiiriyaa, kanaan sii fiiriyaa, ilaa markii dambena ilaa aan xisaabin waayey sawiradii ayaan gaaray. Wuxuu kula soo galay Dubai, Abu Dubai, Malaysiya, Yurubta qeybaheeda kala duwan, Imaaraadka. Waxay tiri yacni meel aan yacni marba meel shaqada uu aado sawiruu kula soo galayay tiri. Waa gabar qurux badan, sida ay u labisan tahana cajiib ay kula tahay. Kabacdi waxaan arkayay tiri waraaqad loogu soo gaday saacad, waraaqadaasoo ay kusii jirto bashqad ay ku qoran tahay: "Xabiibi, maalinkii aan kulannay ilaa iyo hadda waxaan dareemaa in dhankaaga la ii jiidanayo, inaan ku jeclahay, inaanan kaa maarmin. Waan ogahay inaad tahay nin xaasla ah oo caruur iyo xaas leh, laakiin taas muhiimadaydu maahan. Muhiimadaydu waa qalbiga aan jeclahay ee adiga kugu rakiban. Xabiibi, la-aantaa ma noolaan karo. Waxaan kaa codsanayaa inaad waddankan aan ku noolahay aad fiise ii soo dirtid oo aad iga wadid oo aad Riyaad i geysid oo aan mar walbo indhahaygu adiga ay ku qabtaan. Xabiibi, waxaan kuu soo diray hadiyadda saacadda noocaas iyo noocaasa. Waxaan rajaynayaa inay ku cajabin doonto. Anaa Rosa, ama magacaygu ama anigu waa Rosa." Halkaas markay maraydo waxaan is iriyay tiri, mariyoone oo mariyaad ku jirtaa, ma qarwe, ma soo jeedaa, sidee ayay wax u jiraan? Waxaan kusii dhaqaaqay tiri inaan baaristii sii wado.
Ilaa waxay tiri maseerku wuxuu i gaarsiiyey min darajo qolka aan ku jiro oo qabow uu ka shidan yaho, mukeef aan shitay, haddana in kuleelkayga dharkaygii oo dhan ay fashaqeen, ilmadu waxay iiga daadaneen si khayra dabiiciya. Ilaa markii dambena fatashkii sidaan usii fatashayay waxaan helay fiiso inuu u diray, lambarkeedii, meesha ay degan tahay. Waxaan kaloo helay no haa waxaan kaloo helay meesha ay degan tahay, laakiin ciwaankeeda bisabdi ma aanan helin. Waxaan ogaaday inuu wadanka soo geliyey, inuu guri u kireeyey, in uuna dejiyey xaafad lagu magacaabo Corniche. Waxaa fahmi kara dabcan dadka Riyaad, Sacuudi Carabiya iga daawado. Haddii Riyaad, Sacuudi Carabiya iga daawatid, bal farta soo taag. Waxay tiri Umu Ruwayda, waxaan kaloo arkayay tiri fiisihii inay kusoo gashay wadanka. Waxaan kaloo arkay guri inuu u ijaaray iyo wax walba. Kabacdi anigoo ooynaayo oo ilmeynaayo oo qalbigayga ilmadu kasii qubanayso ayaan baaristii sii waday. Waxaan kaloo arkay saacadda mar walba gacantiisa ku xiran, qofka soo dirtay oo usoo hadiyeysay inay asaga tahay, gacantiisana kama furo. Ilaa ugu dambeyntii waxaan ka cabsaday inaan istaaga ka dhaco. Waxaan sii awoodi waayey inaan baaristii sii wado. Ilaa anigoo oynaaya ayaan waxaan idhi, waa tan naagta ninkaygii qaadatay, matanaa naagta ninkaygii qaadatay, tan farxaddaydii qaadatay, ninkaygii iga xaday, ileen qofta uu iiga mashquulay, ileen qofta qalbigiisii qaadatay waa naagtan. Waxaan iriyay tiri, waa daruuri in aad xaqiiqada salka ugu dambeeyo aad gacanta ku dhigtid. Kabacdina qolkii ayaan soo xiray, dan waxaan galay musqusha, maadaama aniga dhan uu kuleel igu furnaa oo aniga dhan cabsi, jarays, ooyin, murugo, istarays, isku buuq intaba uu igu furnaa. Kabacdi waxaa la gaarayay tiri habeenkii. Markii habeenkii la gaaray ayuu shaqadii ka imaaday. Markuu shaqadii ka imaaday xilli dambe ayuu asagoo casabiyad ah ama xanaaqsan ayuu guriga soo galay. Musqushuu galay sida caadada aheedba, waa uu soo qubaystay. Markuu soo qubaystay wuxuu igu yidhi, see tahay xabiibtii? Waxaan ku idhi, waa fiicanahay. Kabacdina waa uu seexday. Wuxuu igu yidhi, ma soo seexanaysid miyaa? Maya, waxaan ku idhi, ma soo seexanayi, howle iyo waxbaa iga kala dayacan ee bacdayn ayaan soo seexan doonaa. Kabacdi isagoo xanaaqsan oo wejigiisa xanaaq aan ka dareemayo ayuu qolka jiifka galay. Qalbigan waxaan ka idhi, talow ma ayadiyaa kasoo xanaajisay? Mararka qaarna dabeecadiisu waxay ahayd isagoo xanaaqsan oo casabiyad aan ka dareemayo inuu guriga imaan jiray. Waxaan isiri, waxaa laga yaabaa inuu ayadii kasoo xanaajisay oo ay si un jawiga uga soo qaladay. Waxaan idhi, ama xanaaqsanaaw ama faraxsanaaw, taas muhiimadaydu maahan. Anigana sida caadada ahba ma ila hadlo, ma ila sheekaysto. Ugu dambeyntii mar ay tahay saq dhexe oo habeennimo oo aan ku hubsaday inuu seexday ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan soo baxay anigoo weliba shanqartayda yaraynayo. Waxaan usoo degayay tiri qeybta hoose ee guriga ah. Waxaan aadayay tiri halka baabuurkiisa uu ku baakin garaysan yahay. Kabacdi waxaan is iriyay tiri, gaarigana waxaa laga yaabaa in aad wax ka heshid oo kan qolka aad ka heshay wax ka sii daran in aad ka heshide, waa muhiim inaad gaarigana baartid. Sidii ayaan waxaan bilaabay inaan gaarigii ku baaro oo fatasho oo fatasho, ilaa markii dambena marka gaariga qayb waxaa jirtay oo wax lagu xaraysto. Meel walba oo aan ka fatashay naaxiye sanduuq ah ama gaariga meesha shirka ah qayb saas loo qaado alaab la gashtuu leeyahe, ilaa markii dambe meeshaas ayaan waxaan ka helayay tiri ubax ay ku duuduuban tahay Warqad caraaf badan. Waxaan kaloo ka soo bixiyeyay tiri bashqad ay ku qoran tahay: "Xabiibti Rosa, waxaan rajaynayaa in hadiyadan ay ku cajabin doonto. Waxaan aaminsanahay in aadan iga mudnayn intan oo ka badan aada iga mudan tahay, laakiin waa rajaynayaa marka hadiyadan ay ku soo gaarto inay ku cajabin doonto. Midda kale xabiibtii, hadiyaddii aan kuu soo diray inay middan ka qurux badnaan doonto oo kaaga qiimo badnaan doonto ayaan rajaynaa. Sidoo kalena ogsoonow, cawada anigii adigu waa aan kulmaynaa. Waxaana rajaynayaa kulankaas inuu noqdo midkii aan ka miro dhali lahayn ee jawi farxadeed oo qurux badan aan anigii adigu ku geli lahayn. Waa ku jeclahay, waana aan ku jeclaan doonaa. La-aantaana ma hoyan karo sida aadan adigu la-aantay u hoyan karin. Noloshaydii Rosa." Waxay tiri, markii intaas aan aqriyay waxaan awoodi waayey in aan sii fadhiyo kursigii, maadaama aan gaariga dhexdiisa wax ka duubayay. Kabacdi waxaan iska raadiyey awood, waxaan iska raadiyey geesinimo min daraja. Maseerkuna wuxuu i gaarsiiyey in aniga dhan aan dareemayo cabsi fara badan, aniga dhan uu jirkaygu saas u gilgilmaayo. Ilaa markii dambena waxaan usii dhaadhacay in aan sii baaro. Waxaan helayay tiri dahab sad ah oo aad u tiro badan oo ka kooban saacad, faraanti, bushineed, silsiladii, dhegihii, wax walba oo dhammaystiran ah ayaan arkayay tiri. Kabacdi ayaan waxaan iriyay tiri, tol beelay, aniguna ma wixii hanti aan lahaa ayaan asaga siiyey, asaguna ma hantidaydii aan shuraakada kula ahaa ayuu naag inta dahab ugu gaday ayuu naag siinayaa. Allah, ma anigaan khasaarin, ma anigaan ninkaygii iyo hantidaydiiba isku weynin. Alla, naagtani siday ninka iiga qaadatay? Waa calaacalay, waa cataabay, waa baroortay. Ilaa markii dambena waxaan is iriyay tiri, waa in aad aqli ciyaartaa, waa in aad dahabkan sidii gacantaada aada ugu soo celin laheyd aysan naagtaas u qaadan lahayn falkeeda aagashid. Waa inaad si aqliyeysan oo dakiyeysan waa inaad u ciyaartaa. Kabacdi halkii ayaan dahabkii ka soo qaatay, guriga ayaan soo koray, musqusha ayaan galay, waa aan qubaystay, salaadii subaxaa la aadaamay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryey inuu isiiyo deganaan. Waa aan istikfaaraystay, Ilaahay ayaan baryey. Indhahayguna ilintu daqiiqa daqiiqad ayay uga soo daadanaysay. Ilaa markii dambena waxaa la gaaray waagii inuu baryey, aniguna gama hurdo kama aanan siin. Kabacdi sida caadada aheedba cuntadii iyo quraacdii ayaan diyaariyey. Dan waxaan aaday dhankii baabuurkiisii uu iga jiray. Gaarigii ayaan daba iyo dacal aan ka nadiifiyey. Kabacdi gabadhaydii Ruwayda, maadaama anigu Umu Ruwayda aan ahay, ayaan inta soo waday ayaan gaarigii saaray. Mar allaale iyo markii asagu uu inta cunteeyey uu shaqada isku diyaarinayo ayaan aniguna gabadhaydii xilligaa ku beegay. Kabacdi dahabkii aan xalay arkay ayaan soo qaaday. Markaan dahabkii soo qaaday, wuxuu ku jiraa boorso asagii iyo maxaa la dhahaa ii sheeg hadiyaal yaryar iyo boorsadii ayaan inta soo qaaday ayaan dhulka ku tuuray. Ubixii sidoo kale waa aan tuuray. Gabadhaydiina gaariga ayaan dhexgeliyey. Sida caadada aheedna gabadhaydu markii aabbaheed uu subaxii shaqada aadayo gaariga way isaga circiyaari jirtay, laakiin isagaa gelin jiray. Kabacdi anigu markaan qudaan badheelayo qudadan ayaan damacsanahay. Dan markii uu quraacday uu subax wanaagsan yiri oo aan isnabdaysanay ayuu wuxuu soo aaday Dhankii iyo inuu shaqadii aado, gaarigiisiina koro. Anigiyaa inta ka soo hormaray oo gacanta ka qabtay ayaan ku iri, "Xabiibi, maanta kadis ayaan kuu haayaa." Kabacdina waxaan ku iri, "Xabiibi, gaarigaaga nadaafada kayra caadi ah ayaan maanta u suubiyey, waa kuu jeedaaye, muuqaalka like ma saartahee? Aniga waa oomay, adigana like tiyaanyowga maa baqiishay? Yalla hee, faraha laga shaqaysiiyo, muuqaalka like hala saaro, yalla." Kabacdi waxay tiri Umu Ruweyda, waxaan iri, "Xabiibi, gaarigii waa kuu nadiifiyey. Maanta waxaan jeclaystay meesha baabuurta lagu nadiifiyo inaadan baabuurka geysaninoo anigaaba baabuurkii ka shaqeeyo, sidan quruxda badan kuugu nadiifiye." Waxay tiri, intaas markay hadaladiisa kasoo baxe, yacni intaas markay afkeyga kasoo baxeen, waxaan dareemay waran camal in jeeq asaga lagu siiyey oo uu naxay. Kabacdina waxaan ku idhi, "Ruweydo, alla Ruweydo, gaarigii furatay, maxaa waaye waxa kasoo dhacay?" Inta cararay ayaan waxaan u cararayay tiri dhankii dahabkii aan dhulka dhigayba. Waa aan soo qaatay, waa aan la soo cararay. Asagu meeshan ayuu story qof ay ku dhegtay camal ayuu u taagan yahay. Kabacdi ayaan waxaan ku idhi, "Xabiibi, dahabkan aniga maa ii keenta? Aniga maa iigu tala gashay? Ilaahay igama kaa qaado, la-aanta abaar waaye, saan ma u malayneyn. Ilaahay ma ku garowsiiye inaan kaa mudanahay dahabkan. Akhiiran xaajigaygiyo dahabkan maa iisoo gacloote, maashaa Allah." Ilaa inta saas madaxa ugu salaaxaan eriya tiri, "Xabiibi, Ilaahay ha ii kaa dhaafo, rabbana yakhaliika yaa xabiibi," aan eriya tiri. Fursadba ma aanan sii siine, bartiyo story camal ugu dhegan yahee, gurigiiaan dalaq dhahay tiri. Intou soo cararay oo warqadii aniga aan arkay laakiin aan iska baasbaasiyeeyey oo dahabka yacni ay ku qorneed inta garaamuu yahay iyo bashqadii ayada uu ugu qoraya risaalada jacaylka ah, ayuu baaris u galay oo uu rabaa in uu iska hubiyo in risaaladii aan arkay, macnaha bashqadii jacayl aan arkay iyo in kale. Kaaga sii darane, risaalada bashqada jacayl ah wax walba iyo tilaabo walba iyo naagtan inuu habeen dambe balan la leeyahay ayaaba ugu qoranba, oo hadiyadan uu guddoonsii doono. Dhankii gaariga uu u cararay oo wuxuu raadiyey bashqadii. Aniguna dhankii guriga inta gabadhaydii soo xambaartay ayaan dhankii usoo cararay oo guriga iga jiray, anigoo weliba dahabkii xambaarsan oo asagana uga dhigay inuu aniga ii hadiyeeyey. Kabacdi maxaa dhacay? Dahabkii ma Umuruweyda ayaa sidaa ku qaadatay mise waa laga ceshtay oo naagtii ayaa dahabkii loo geeyey? Goormee ayay xafladana inta labadeeda lugood ku istaagto ay indhaheeda kusoo arki doontaa? La soco qaybta afaraad.